Qomka Oromadiyo adarida qurxon qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Qomka Oromadiyo adarida qurxon qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Sida ahayra geel ama ilaabiya ayradhadoy amaaranu orinaya. Sida ahayra geel.
Is the film program, because of this shows the of the Constitution of Ethiopia and the peoples of nation of Ethiopia. This again, we will continue to the message regarding this day, which will be delivered by His Excellency Brigadier General Berhe Tesfaye, Head of Mission of Ethiopia in Somaliland. Next, we will continue to the if there is any, we can give the space to the Somaliland government officials.
Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm very appreciated to come here and participate in celebration of 11th Ethiopian Nations and National People's Day. It is joyful occasion that showcases the incredible variety, diversity, and lifestyle, values, and cultures that are coexisting in Ethiopia. It is fitting that to attribute the vibrancy and dynamics of the people of our great neighbor and friendly Ethiopia and understand but are respectful things, and they are committed that Ethiopian government hold for the rights and aspirations of all the nations, nations, nationalities, and peoples Day of the Ethiopia. The ties between the Republic of Somaliland and the Federal Democratic Republic of Ethiopia have always been warm and long-standing, and in recent years, we hope that it will be better more and more and more and more. That's what we are expecting, to improve our ties and our cooperation and our friendship in the long time will be existing and will be the best as most of the as most. So we have cooperated the benefit and beneficiaries, including trades, infrastructure, economic development, and security cooperation. We cooperate well on that areas effectively. That's why Somaliland people and the people of the Ethiopian Republic, the Federal Republic.
Ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan laamaha dowladda, waxaa sharaf weyne ah inaan halkan kelmado kooban ka idhaaho xafladda loogu dabaaldegayo 11 sanad guuradii qowmiyadaha isutagga qowmiyadaha ee dalka Etoobiya. Aad ayaan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo horumarka iyo heerka sare ee waxtarka ay gaadhay, maxaa to dalkaasi u gaadhay iyo qowmiyadihiisu. Halka kan wixii hadal ee laga odhan lahaa arrimaha ku saabsan xidhiirka labada dal iyo horumarkaba waxaa ka yimi raggii iga horreeyey ayaa ka yidhi.
Waxaanu keliya aan u kacay anigoo degdegsan oo hawl u baxaya. Waxaan ka odhanayaa un waxaan aada u hambalyeynayaa oo aada u hambalyeynayaa dowladda Ethiopia, qowmiyadaheeda iyo safaaraddeeda halka kagan wakiilka uga ah ee halka joogta. Intaas ayaan halkay kusoo koobayaa. Waxaan shaki ku jirin oo aan muran lahayn in Ethiopia ay horumar aada u ballaadhan ay gaadhay oo ku tallaabsatay, dadkeeduna inuu horumar iyo isu soo dhawaasho iyo isdhexgal ballaadhan uu ku tallaabsaday oo uu gaadhay. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa mar labaad.
Waa mahadsantahay. Bismillah. Waxaanu halkan maanta aynu hambaliyo kaliya laba uga diraynaa dowladda Ethiopia iyo shacabka Ethiopia oo u dabaaldegaya sanad guuradii 11aad ee qowmiyadaha Ethiopia. Ethiopia waxay ku guulaysatay inay midayso dad ka badan 90 milyan, malaa'ibka boqolkaba gaadhaya, ku hadla in ka badan malaha 80 af oo kala jaada, kala ah 80 qowmiyadood. Waa dal sheegay in uu midayn karo dadka intaa leeg oo uu nabadgeliyo ka dhex abuuri karo, oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn gaarsiiyey, oo ay noqotay Ethiopia dalka Afrika dhaqaalaha koraya ugu horeeya, oo saddexdii sannadood u dambeeyey uu dhaqaalahoodu korayay 10.5%. Taasi waa fikradda iyo hoggaaminta uu ku guulaystay xisbiga dalka Ethiopia hogaamiya ee EPRDF, oo ku guulaystay guusha intaa leeg inuu dalka intaa leeg iyo dadka intaa laga kala duwan ku hogaamiyo 25kii sannadood soo dhaafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa qunsuliyadda guud ama safaaradda halkan joogta, shaqaalaheeda iyo safiirka Brigadier General Burhane, oo runtii muddo 7 sano ku dhow oo dalkan joogay ka shaqaynayay, abuuray saaxiibtinimo iyo iskaashi, isu soo dhawaasho iyo waxqabad dhab ah oo horumarineed oo labada dal dhex maray dhinaca siyaasadda, amniga, waxbarashada iyo guud ahaan ganacsiga iyo xidhiirkeennabana. Safaaradda iyo safiirkana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaalayaal, waa farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galno xuskan 11aad ee qowmiyadaha Etoobiya. Waxaan u mahadnaqayaa generaalka iyo staafka qunsuliyadda iyo communitiga reer Etoobiya ee ka soo qayb galay amba qabaqaabiyeyba xafladda. Aada waxaanu u sheegaynaa horumarka Itoobiyada cusubi ee ka bilaabantay intii xusbigan hadda talada hayaa u qabtay uu gaadhay, wuxuu noqday wax caalamka o dhan arkay. Etoobiya waxay soo martay laba hab oo aad iyo aad u adag bay soo martay. Waxay soo martay oo ku dheeraaday habka feudal systemka ee boqortooyada ah iyo habkii shuuciyadda ahaa ee Xayla Maryam Mengista uu waday. Labadu way ahaayeen laba system oo xuquuqda bini aadamka iyo xorriyada qowlkaba caaburin jiray buu ahaa. Somaliland iyo Etoobiya waa waddan dad isku mid ah weeye. Xadkaa imankay sameeyeen Yurubiyanku ee jeexeen baynoo ina qaybiyeen, laakiin marka dhaqaale ahaan iyo afisiga ahaan la arkaba, qof kastoo reer Somaliland ah koobigiisa wuxuu ka helayaa Etoobiya kooga ah. Somaliland nabadgelyadeeda 50% ayay miisaaniyadeeda ku ay fulisaa.
Ammaanka nabadgelyada Somaliland waxa weeye waa buffer zone bay u tahay Etoobiya iyo Jabuuti. Waxay ku hurdaan Jabuuti iyo Etoobiya 400 kilomitir bana Etoobiya lena waa 400 kilomitir ugu nabadgelyada wanaagsan waa wey. Haddaba waxaan sheegaynaa laba waxbaa markaa Etoobiya uga baahanay. Mid waxa weeye Somaliland siday maanta tahay limbo tay laadlaado oo inay ictiraafsaneen la ictiraafsaneen, nabadgelyadeeda iyo tiiduba khatar bay ku jirtaan. In Somaliland ictiraaftaan oo ictiraaf la doontaan ha ka xishoonay baan leenahay Etoobiya waan leenahay insha Allah taala. Ta kale waxaan leenahay baacmushada Somaliland iyo Etoobiya iskuma dheeli tirsana, waa inay isku dheeli tiraa baan leenahay Soomaaliya Etoobiya. Waxaa jira.
U sheegayaa in maalintan qaayaha leh ee dalka aynu dariska nahay, saaxiibkana nahay ee Itoobiya, qowmiyadahooda waxaan ka wakiilahay guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani iyo isla markii haddii speakerka golaha wakiilada oo maanta dalka Itoobiya lafteedii meesha ay ka dhacayso xafladdan oo runtaa oo Harara ku casuuman oo kala qaybgelaya oo la jooga hambalyadiisii halkanna Waddani reer Somaliland haddaynu nahay codkiisii anigoo ku hadlaya ayaan ku hambalyeynayaa dowladda Itoobiya iyo dadkeeda. Waxaynu joog saaxiibnimo runa ayaa ka dhaxaysa dadka Itoobiya iyo dadka reer Somaliland, dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo haddee bayd maayo shacabkoodaba. Saaxiibnimadaasu waxay beddeshay muddo dheer oo haddee bayd maayo uu gobolkanu ku jiray walaahow. Saaxiibnimadaasoo ay soo bilowday ururkii dalkan xoreeyey ee SNM oo lagu soo dhoweeyey dalka oo ka xoreeyey dalka, saaxiibnimadana inoo abuuray. Xisbiga Waddani wuxuu ku hamiyayaa inaynu xuduud furan oo aan fiisa lahayn oo dadkeenna baayacmushtarigu isaga socdaan oo meeshay doonaan ka samaystaan inaynu wada samaysanno oo haddii baydma ayaanu ku tala jirnaa. Waxaan raacinayaa danaynu wada leenahay, danaha nabadaynu wada leenahay oo weliba aanu qaybtayada ka soo baxnay haddaanu reer Somaliland nahay, sidii horeba loo sheegay. Waxaynu wada leenahay danaha dhaqaalaha, waxaynu wada leenahay danaha gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo muhiim u ah dunida. Ubucdeedii baynu naallaa, bari iyo galbeed bartankeedii baynu naallaa. Somaliland yaan la dhayalsanin. Somaliland ubucdii adduunkay ku taallaa, Itoobiyana albaabkeedii iyo saaxiibkeedii iyo horumarka meesha wadagaadaya weeyaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mar labaad hambalyeynayaa qowmiyadaha Itoobiya, waxaan hambalyeynayaa horumarkay gaadheen, waxaan hambalyeynayaa dimuqraadiyaddii nabadday ku shaqaynayaan, waxaan hambalyeynayaa hoggaaminta degan ee ay gobolka ku wadaan iyo Somaliland sida degan ay ula dhaqmaan.
Waxa ay ahayd waxa aanu Itoobiya iska kaashanaynay xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka iskaashi ee siyaasadeed, xidhiidhka nabadgeliyo oo cadowga Itoobiya inaanay Hargeysa joogi karin, in aanay Hargeysa saldhigu noqon karin, in horumarka magaalooyin ee ay iyaguna halkooda iyo halkan aan iskaga dayanno. Runtii waxyaabo fara badan baan ka soo faa'iidnay isdhexgalka bulshada iyo ganacsatada oo dhan. Run ahaantii taasi waxay keentay in aanu yeelanno xidhiidh dhow dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Markaannu la kulannay kabacdi annaguna waanu ku macsuunnay oo gobol kasta wuxuu la kulmay gobolkii uu xidhiidhka la yeeshay. Annagu ka Hargeysa ahaan waxaanu xidhiidh dhow la leenahay caasimadda Addis Ababa iyo caasimadda Kililka Shanaad run ahaantii ee Jigjiga. Ka gobol ahaanna aanu caasimad ahaan aanu u xidhiidh dhow yeelanay. Waxa aan leeyahay marka hore hambaliyo, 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 hambaliyo sanad guurada 11aad ee dowladda Itoobiya.
Etoobiya run ahaantii waa lafdhabar Somalilan. Etoobiya waa dalka koowaad ee Somalilan ay walaalaayihiin, waa dal ay aad xidhiidh dhow leeyihiin, waa dad jecel Somalilan jiritaankeeda, waa dad jecel ganacsiga Somalilan, waa dad jecel cadowga Somalilan inaanu Etoobiya ku dhex jirin, waa dad jecel inaanay dhibaata soo kala dhex gaadhin. Annagu waxaanu ballan qaadnay oo aanu ka shaqaynay in aanu xidhiidh iskaashi oo faraha badan oo noocaasa yeelanno. Run ahaantii wuu noo suurtoobay, xidhiidhkaasina uu noqdo muddadii labada biloodaba mar. Iminkana xidhiidhka xidhiidhkiisii aanu ku noqonana haddii Ilaahayda. Anigoon hadalka dheeraynayn, maanta xafladda ay tahay waxaan u sheegayaa dadweynaha Somalilan, gaar ahaan caasimadda, in aanu la qaybsanayno run ahaantii Etoobiya farxadda oo ay Etoobiya tahay walaaladeen. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo safiirka ka jooga, oo haddii safiirkaa joogaa uu nin xun yahayna xidhiidhkeennu xumaan lahaa. Markuu nin wanaagsan noqdayna xidhiidhkii uu sii wanaagsanaaday. Waxa soo xidhiidhana shakhsiga ka shaqeeya runtii uu yahay. Aad iyo aad baan dowladda Etoobiya mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Hayle Maryam Dhasaalin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qomka Oromadiyo adarida qurxun qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Qomka Oromadiyo adarida qurxun qaalihunoy Qureeshti Tigraygaanu qiray. Sida ahayra geel ama ilaabiya ayradhadoy amaaranu orinaya. Sida ahayra geel ama ilaabiya ayradhadoy amaaranu orinaya. Saymarogoda iyo sagal midabkiilay yartan lagu sahwiye nama Soomaaliba. Saymarogoda iyo sagal midabkiilay yartan lagu sahwiye nama Soomaaliba. Sida geenya faras ama gorey haldha gaari hunoy gambeelaanu tumi giblada. Sida geenya faras ama gorey haldha gaari hunoy gambeelaanu tumi giblada. Beenishahan gulkiyo canfar bilic sama laygu babye dhabu baanu baaqayaa. Beenishahan gulkiyo canfar bilic sama laygu babye dhabu baanu baaqayaa. Diridhaba dalxiis ugu wacan dalke huna deeqay Adhiis ma ku dadabgalaa.
Maasha Allah, dadka Itoobiya waxaan leeyahay, qowmiyadaha Itoobiya isu yimid, waxaan leeyahay hambalyo meel kasta aad joogtaan. Mar haddii aanan maxay ahayd dalkaygii hooyo maanta mar joogo, laakiin waa dalkii labaad ee ii matalayay. Caqabad ima saarna, wax dhibaato ima saarna. Xorriyad ayaa saaki 6dii ilaa iyo imika aanu saa u taagannahay oon hambalyo iyo farxad iyo raareyn ayaan ku jirnaa. Dalkaygana waxaan leenahay sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo heerka aad maraysaan heer ka sii sarreeya Allah idin gaarsiiyo. Waxaana salaamayaa xukuumadda iyada ugu horeeyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, guul baan ku leh.
Wariyaasha Universal TV, aad baad u mahadsantihiin xafladda aad saaka nagala soo qayb gasheen. Waa markii koowaad uu si hagarle ah noogala soo qayb galo TV-ga Universal, mas-uuliyiinteeda u sarsaraysa ilaa wariyaasheedu. Aad baanaad u mahadsantihiin, waana wax inaga dhexeeya. Taas waa salaan idinkaan idin salaamayo. Saaka ka dowlad deegaan ahaan anu waxaan ku hadlayaa guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saaka qowmiyadda Soomaalida Itoobiya waxay u diyaar garowday si aan inaba caadi ahayn, agaasimkeedu aad u sarreeyo. Dadku maanta waxay ku tamaashaadayaan waa maalinkii shucuubtooda iyo dadnimadoodu maanta aad iyo horumarkoodu uu qiimaha iyo qaayaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kor ugu kacay weeye. Maanta waxay noola tahay waa maalin iid ah. Ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay u tahay maalin hagarliya oo maanta aad shucuurtooda ugu midaysan yihiin. Taa annagoo ka duulayna, dadka maanta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkan ku sugan saaka waxay u ambabaxeen iyagoo caruurahooda iyo dadkooda si hagarlea u jiidaya munaasabaddu halkay ka dhacaysay ee xafladda Mansoor.
ቃልሽ አንድነት ካሌ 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 ህዝብሽ ህዝብሽ የፍቅር ምሳሌ ስምሽ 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 የኢትዮጵያ ሶማሌ የኢትዮጵያ ሶማሌ። ምን ትሰራለህ ጥያቄ በአስተሳሰብ ያስወገዱ ያስወገዱ የትንም አይደርስ አይንቁ ስራን ብቻ የሚወዱ ሰላምን ከእድገት አጣምረው በእውቀት በእምነት ያራመዱ ያራመዱ ዛሬ አዲስ ተስፋ ምንጮች አንበሶቹ ተወለዱ።